Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay garoonka diyaaradaha ee Washington, xilli lagu wado in uu ka qayb galo shirka Qaramada Midoobay ee ka socdo waddankaasi Maraykanka. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo shir xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho, sidoo kalena ansixiyey heshiis ay galeen Soomaaliya iyo Turkiga. Dowlad goboleedka Puntland oo digniin culus ka soo saartay dhaqdhaqaaqyo ay waddo dowladda federaalka, xilli Puntland ay ka soo horjoodo dhaqdhaqaaqyada la xiriiro shidaalka Soomaaliya ee ay bilowday dowladda federaalka. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha maamulka Jubbaland oo Muqdisho kulan kula qaatay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa ka degay magaalada Washington ee caasimadda waddanka Maraykanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu wadaa in sidoo kale halkaasi uu kulamo kula qaato madax sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Wafdiga madaxweynaha ayaa ka qaybgelaya meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Xasan ayaa kulamo la qaadanaya saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi Maraykanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kaga qaybgelayaa Maraykanka shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, waana safarkii ugu horreeyey ee uu ku tago dalkaasi tan iyo markii uu ku guulaystay doorashadii dalka ka dhacday bishii Meey ee sanadkan. Madaxtooyada ayaa waxa ay xustay in kulankaasi looga arrinsan doono yaraynta saboolnimada iyo xasilooni darrada, horumarinta waxbarashada, shaqa abuurka dhallinyarada, xal u helidda masiibooyinka dabiiciga iyo xuquuqda dadka laga tirada badan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu kulan la qaadan doonaa qaar ka mid ah madaxda ka qaybgelayso kulankaasi. Waxaa kale oo madaxtooyada intaasi ku dartay in madaxweynaha uu kulamo gaargaara la qaadan doono hoggaanka hay-adaha iyo ururada caalamiga ee ka qaybgelayo shirka ka soconayo magaalada Washington. Sarkaal sare oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya maalinta Khamiista ah oo ku beegan 22-ka Sebtembar uu khudbad u jeedin doono fadhiga loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Waxa uu intaasi kusii daray in Soomaaliya ay haystaan xilligan laba arrin oo uu ku tilmaamay abaaraha iyo dagaalka dowladda ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, kuwaasi uu sarkaalkan sheegay in madaxweynaha khudbadiisa uu kusoo hadal qaadi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka ambabaxay magaalada Nairobi, isagoo oo gaaray saacadihii lasoo dhaafay magaalada Washington ee caasimadda Maraykanka. Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay inuu kasoo horjoodo dhaqdhaqaaqyada la xiriiro shidaalka Soomaaliya ee dowladda federaalka ay bilowday. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in maamulka uu taageersan yahay aragtida sahminta shidaalka Soomaaliya si looga faa'iidaysto oo ay shacabkana uga faa'iidaystaan, iyadoo la waafajinayo dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya. Si kastaba, xeerka shidaalka Soomaaliya ee 2022 oo lagu muransan yahay waxaa xadgudub uu ku yahay qodobka kale ah 44aad, 51aad, 53aad iyo 54aad ee dastuurka kumeelgaarka. Qodobka 44aad ee dastuurka ayaa dhigayaa in khayraadka dabiiciga ee Soomaaliya lagu wadaago hab wada xaajood oo u dhexeeyo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Si kastaba, ansixinta xeerka shidaalka Soomaaliyeed ee 2020 waxa uu ahaa mid aan loo marin habraacii dastuuriga ahaa, sidaasi darteedna waa mid aanay aqbali karin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda iyo shacabka Puntland, ayaa lagu yidhi qoraalka.
Puntland ayaa sheegtay in mowqifkeeda uu yahay in horumarinta khayraadka dabiiciga ee Soomaaliya loo maro habraacyada dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalka, sidoo kalena la waafajiyo sharciga waddanka. Puntland ayaa sidoo kale waxay ugu baaqday saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya inay taageeraan ku dhaqanka dastuurka federaalka, heshiisyada sharciga iyo qaabdhismeedka, kuwaasi oo door muhiima ku lahaa aas-aaskooda. Puntland waxay sheegtay inay aada uga xun tahay sida dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu adkaysanayso fulinta sharcigan iyo weliba qaabdhismeedkooda, kuwaasi oo door muhiim ah ay ku lahayd aas-aaskooda. Qoraalka ayaana lagu yidhi: dowladda Puntland kama qayb noqon doonto hanaanka sharci darrada, sidaasi darteedna waxay xaq u leedahay inay ka baxdo ilaa inta dib looga bilaabayo wadatashiga ku saabsan lahaanshaha maamulka iyo weliba wadaagga khayraadka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulanka oo ay soo xaadireen inta badan golaha wasiirada ayaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, iyadoo diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah oo hor yaallo xukuumadda. Golaha ayaa meel mariyey heshiiska habmaamuuska ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, kaasi oo golaha wasiirada uu horgeeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Heshiiskan ayaana ku saabsan qaabdhismeedka tababarka iyo iskaashiga caafimaadka ee ciidamada, waxaana ujeeddadu ay tahay dejinta hannaan iskaashi oo diiradda lagu saarayo dhinacyada caafimaadka ee ciidamada, kaasi oo u dhexeeyo dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Sidoo kale waxaa shirka golaha wasiirada warbixin looga dhagaystay wasiirka amniga gudaha oo ka warbixiyey ammaanka dalka iyo howlgallada ka socdo dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo weliba gobolka Galgaduud. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa sidoo kale shirka golaha wasiirada usoo bandhigtay howlaha gurmadka abaaraha halka ay marayaan, waxaana mar kale ay ku celisay baaqii dowladda ee ku aadanaa in gurmad lala gaaro shacabka la daaladhacayo abaaraha inta aysan isku beddelin macluul. Ugu dambayntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo soo xiray kulankaasi ayaa golaha la wadaagay warbixin ku saabsan shirka golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasi oo laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo laga hadlayo xoojinta xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Ugu dambayntiina daawadayaal, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulan gaara kula yeeshay magaalada Muqdisho madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka labadan mas-uul ayaa looga arrinsaday xaaladihii ugu dambeeyey siyaasadda iyo abaaraha ka jiro waddanka, sidii dadka loo caawin lahaa. Guddoomiyaha golaha shacabka oo qoraal soo saaray kadib kulankaasi ayaana qoraalkiisa ku yidhi: waxaa kulanka aan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe aanu ka wada hadalnay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan gurmadka dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Kulanka ay wada yeesheen guddoomiyaha golaha shacabka iyo weliba madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaana imanayaa xilli dowladda federaalka iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada uu soo dhammaaday kulan oga socday magaalada Muqdisho, iyadoo madaxda ay ku heshiiyeen in dhammaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ay diiradda saaraan sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena gacan looga geysan lahaa caawinta dadka Soomaaliyeed ee abaaraha la dhibaataysan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.